Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin hayaa war aad iyo aad u xiise leh. Warkaas hadduu run noqdo oo sida la sheegayo ay u dhacdo, suuqan cryptocurrency ama Bitcoin waxay tegi doontaa cirkaas, sidii sanadka hore dhacday oo kaleeto. Marka waxaan idinka codsaynaya inaad videogan wada dhamaystaan, daawataan, si aad u fahantaan qodobadan ka hadlayo. Aan ku bilaabay sanadkan ama sanad walba waxaa dhaca shir la dhaho Bitcoin Miami, wadanka Maraykanka, Florida ka dhaca. Sanadkan 2020-ka wuxuu dhacayaa Abril 6deeda ilaa 9keedu soconaya. Shirkaas waa shir aad iyo aad u weyn oo ku saabsan Bitcoin. Waxaa keliya looga hadlaa Bitcoin. Dad khubra ayaa yimaada, dad caana yimaada, dad lacag leh yimaada. Marka shirkaas waxaa la rajeynayaa in sanadkan uu news aad u weyn kasoo baxo. Sanadkii hore waxaa kasoo baxay in wadanka la dhaho El Salvador ay sanadka shirka gudihiisa ay ku dhawaaqday inay Bitcoin aqbashay. Waa wadankii ugu horeeyay oo Bitcoin si macnaha sharciya, sida lacagaha caadiga wadankooda looga isticmaalo oo aan la diidi karin. Haddaa hotel ku leedahay El Salvador, ma diidi karti inaad Bitcoin, macnaha waxay kugu tahay legal tender wax la dhaho. Marka hadda muxuu yahay warkan xiisaha leh aan ka hadlayo oo wiiga dambe la sugayo, oo 9-ka bisha ilaa 6da, 6da bisha ilaa 9-ka soo baxi doono? Ilaahba og warkaas siduu sax ku yahay, laakiin wararka laisla dhex marayo waxay sheegayaan, sida hadda qodobkan ku arkaysaan aad ujeedaan oo websitekan qorayo, in shirkadda Apple oo kamid ah shirkadaha adduunka ugu waaweyn xagga market capka, haddaysan ahayn midda ugu weyn, inay Bitcoin ay ku sameyneyso ama iyada iyo companiga la dhaho Strike inay midoobi doonaan oo dhinaca lacaga bixinta Bitcoin. Hadda sidaad ogtihiin, Apple dhinaca waxay usoo jeestay financiga, oo hadda Apple Pay dadkan weliba Yurubta iyo Maraykanka jooga la isticmaalaa, saad ogtihiin. Marka Apple hadday macnaha la xiriirto ama ay shaqo wadaag noqdaan ama isku biiraan Strike oo ninkan Jack Mallers ninka la yirahdo uu leeyahay, waa newska ugu weynaa. Sidii maalintii sanadkii horeeto markii Tesla ku dhawaaqday inay Bitcoin lagu gadan karo baabuurtooda, saas oo kaleeto ayuu anigana aaminsanahay inuu noqon karo. Marka muxuu yahay rumorskan? Sidee lagu ogaaday? Sidee sax ku yahay? Sida websiteka hadda ujeedaan uu sheegayo, warkan waxaa marka ugu horeysay Twitterkiisa soo dhigay ninka iskale Strike ama madaxda ka ah ama aasaasay, yarkan Jack Mallers la dhaho. Marka yarkan mu oran si toos uma oran karo Bitcoin, macnaha Apple baa nala soo xiriirtay ama companygana rabtay inay xiriir loo sameyso, laakiin waa hints buu bixiyey, waxyaalo oo macnaha saadaala, ama wuxuu bixiyey wax la yiraahdo ishaaro kaleeto inay jiraan. Sida hadda websitekan leeyahay, koofiyadda Apple buu qabaa. Bangigan Chase oo bangiyada adduunka ugu waaweyn sida Maraykanka oo kaleeto, wuxuu intuu hor istaagay wuxuu yiri, farta ku taagay, sida halkan ujeedaan waa kaas isagoo farta ku taagaya. Marka waxaa la tusayaa Steve Jobs ayaa saas kale sameeyey waagii horeeto intuu Apple tegay, companyga IBM tegay baan ka wadaa, oo computerada waagaas ugu weynaa. Marka waxbaa la isbarbardhigay. Hadda ninkan Jack, haddana Jack haddana wuxuu soo dhigay video maalin aan laftigeeda daawanayay. Wuxuu kusoo qaatay, waa video motivation ku saabsan, haddana Apple ayaa ku dhex jirta. Marka calaamadahaas dhan baa la isku dardarsaday, dadku isku darsadeen. Haddana mid kaloo soo qaatay, Twitterkii soo dhigay. Ninkan kaloo hadda Twitter ka hadlana wuxuu leeyahay isaguna ishaaro bixiyey. Marka ishaarooyinkaas dhan ama tusaaleyooyinkaas dhan baa la isku darsaday. Haddana Apple baa calaamada Bitcoin intay meel laga soo helay oo ay soo saartay. Waxaas dhan baa la isku dardaray oo dadku soo geegeeyeen. Markaas waxaa laga soo dhex saaray inay Strike ay war soo wado ah, warkaas oo ah inay Bitcoin ay macnaha shirkadda Apple ay Bitcoin ka dhig, macnaha ay isku xiri doonto. Macnaheedu waxa weeye, haddii Apple ay ogolaato inay Bitcoin lagu isticmaalo siba Lightning oo kaleeto, intaas oo bilyan oo dad ayaa Apple phone haysta. Qof walba hadda iPhone buu haysta inta badan, dadka inta badan Samsung. Haddii laakiin Apple oo ah shirkadda ugu weyn oo teleefanada soo saarta haddii integration ku sameyso Lightning, macnaheedu waxa weye bangiba looma baahan doono mustaqbalka iyo xawilaadba, labadaba hawaday ka baxayaan. Oo qofkii si sahla hadda Lightning waa free baa lagu diraa lacagta, wuu kugu soo dhici kartaa. Applekuna waa secure, saad ogtihiin, lama xadi karo, lama dhici karo. Marka Apple faa'iido badan oo aad u weyn ayaa ku jirta. Marka suuqan marka hadduu saas run noqdo, waa ina dee waxaa la yidhi "Buy rumors, sell the news." Oo haddaad rabtid inaad ka qayb qaadatid, anigoo kaleeto coinan baa isha ku hayay oo aan isleeyahay kuwee ugu faa'iido badan. Dabcan Bitcoin iyo Ethereum waa kuwa ugu waaweyn. Bitcoin dogena waa ka hadlay. Bitcoin haddii arrintan dhacdo, ani waxaan aaminsanahay inay meeshii ugu sarreysay ay tegi doonto 68,000, 70,000, aysan ka hoos maraynin hadduu warkaas run noqdo. Waa sida aniga ilaa macnaha aan u malaynayo mustaqbalka, Ilaah baa og. Ethereumna sidoo kaleeto 5,000, 6,000 way gaari doontaa sidaan aniga aaminsanahay. Marka Percentagekaas hadduu ku anfacayo, Bitcoin iyo kuwaas ka gasho, laakiin qofka wuxuu doonaya inuu lacag dee badan faa'iido. Marka haddii Bitcoin iyo Ethereum kacaan, waxaa xaqiiqa ah kuwa ka hooseeya ama kuwa low market capka ah inay ayaguna si fast oo ka fastsan. Haddii Bitcoin 10% kacdo, kuwa hooseysana 20% bay kacaan, laakiin khasaaradoodu leeyihiino isla markiina dhulkay kusoo dhici karaan. Marka waa inaa strategy samaysid ama qaab suuqan intaa kusoo geshid uga bixi kartid, khasaaro weyn aad isku gaarayn. Haddii aad long term rabtid, oo sida videoga maandhood kaga sheekeynay, ugu yaraan aan dhahayay waa inaa haysta 0.0 Bitcoin oo ugu yaraan. Taasoo kale intii aad Bitcoin gashatid iska ilow 5 sano, 10 sano, iyadoo waa gooni. Laakiin haddaa mustaqbalka dhow rabtid inaad lacag ka samaysid deg dega, waa inaad strategy samaysid. Video ayaan kaga hadlaya qaabka suuqan loo galo oo limit order iyo waxa loogu xirto oo aadan macnaha minus badan aadan gelayn. Marka coinankan ilaa 11 coin ayaa isha ku hayay markii lagu daro Ethereum iyo Bitcoin lagu daro. Kuwan market capkooda yaryahay sida Litentry oo kaleeto, maanta wax fiican bay kacday, 24-ka saac waa ujeedaan intay kacday. Dhowr jeer Moonbeam mar horena waa ka hadlay, API 3 waa hore mar ka hadlay, iyada laftigeedu market capkeedu wuu yaryahay. LRC ga news ba iyadan rumors ayaa jira. Marka kuwan waa kuwa isha ku hayo aan rabo inaan insha Allah midii aan israacdo waa ugu movement badan tahay. Hadda shalay iyo doraadiyo mar baan gatay midaan Moonbeam wax ka gatay. Waa ujeedaan, maanta keliya waxay kacday 65%. Marka hadda ha gadanina, anigu hadda idinkulama talinay. Haddii suuqu haddaa aragtaan coin hal mar saas speed ugu socda, lama galo, waa la sugaa intay xoogaa soo qaboobaysa. Haddii kale way kugu soo dhacaysa. Dad badan oo ayagoo raqiis gatay ayaa kugu sell garaynaya, minus baa tegaysa. IMX waa hore dhowr jeer ka hadlay, dhowr jeer ba videoyaal hore ka daawateen. Marba cirkaa tagtay, way soo dhacday. Marka waxyaala badan baa keenay soo dhicitaankeeda. Labadanba Moonbeam iyo IMX commentkiisna waa arkay idinkoo dhahaya dad badan oo whales ayaa jira oo macnaha iyo haddaa fiirisaan limitkeeda inta coinska circulation ku jira wuu yaryahay oo waa lasoo dayn karaa oo suuqa coino badan baa lagu fasahi karaa, waa sax. Laakiin hadduu demandku banto, coinska soo baxayan macno badan yeelan mayso. Laakiin waa inaad samaysaan strategy si aad aragtaan haddaa suuqii baash sii dhacayso aad isaga iibin kartaan. Hadda waan dhaweyto $2 bay ka hoos martay, tanna sidoo kaleeto $2 bay ka hoos martay maalin dhaweyto. Marka kuwan idinkana isha ku haya, midii aad istiraadaan idinku markaa research samaystaan iyo kuwo kaleba haddaa aragtaan ka faa'iido badan, hoos kusoo qora si dad kalena uga faa'iidaystaan. Laakiin kuwan waa kuwa hadda aniga isha ku hayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.